Kala wareegano Xaliime Cabdi Obsiye Camir.
Ka mida deeqihii Marwe Xaliima inoogu deeqi jirtay.
Makiinadaha dawaarka oo ay maanta inoo keentay Edo Xaliimo Cabdi Obsiye.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii Marwo Xaliime Cabdi Obsiye.
Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka mid ah qurba joogta gobolka Gabiley ee dalka Holland, ahna guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee dalka Holland, ayaa maanta agabka lagu tolo dharka ee dawaarka soo gaadhsiisay dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Waxaana munaasabad kooban oo halkaas lagu qabtay goobjoog oo ahaa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka, mas-uuliyiinta dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Xaliimo Cabdi Obsiye oo faahfaahin ka bixisay qalabkan ay wareejinayso.
Waxaan ahay anigu reer Gabiley, waan ku dhashay, markaa waan ka maqanay, waana joogaa. Deeqdana maaha tii ugu horreysay imika aan keenay, marar badan baan keenay. Wixii aan karo dee karaankayga ah waan soo sameeyaa. Marka insha Allah Ilaahay naga aqbalo. Iskuulkana waxaan u rajeynayaa inuu horumar gaadho, reer Gabileyna waxaan u rajeynaya inay horumar gaadhaan. Dadka maaragtay reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley kasoo jeeda, waxaan ka codsanayaa inay gobolkooda iyo degmadooda Gabiley aada u soo caawiyaan oo aanay maaragtay waxba ka hagaran, qolqoljoog iyo qurba joogba. Ma aha qurba joogto keliya, qolqoljoogta qudheeda ka seexatay way jiraan. Dee waxa weeyaan qaadhaanku waxaa jira dad badan oo bixin kara qaadhaan oo weliba ka xagga maaliyadda kaga wanaagsan qurba joogta oo dee ka horeeya. Marka kuwaa qudhoodu canaan bay leeyihiin. Waxa weeyaan iyagu qudhoodu dee isku tashadaan oo qaadhaan la ururiyo oo wixii maarata gobolka marbay naga aynu u baahannahay qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu boorinaya arrintaa, waanaynu ugu baahannahay. Isku duubni baana laynaga rabaa haddaynu nahay reer Gabiley, inaynu wixii maarata kolba baahiya jira. Reer Gabiley cidina kama aqoon badna, cidina kama maaliyad badna, inay isku tashadaan, isku yimaadaan ayuunbaa loo baahan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Xildhibaan Khaalid iyo guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley Khadar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan isku iman alaaban kala wareegano Xaliime Cabdi Obsiye Camir. Runtii maalintii aan u bandhnay si fiican noogu soo jawaabtay. Maantana deeqdan hor taallaa waa deeq makiimada ah oo loogu talagalay ardayda baranaya xirfadda dawaarka. Runtii waxaan maanta shacabka reer Gabiley ugu baaqanaa ee qurbaha jooga ama dalka, dugsiga farsamada gacantu intii dowladda hoose ay gacanta ku haysay, maanta waxaa halkaad ka cad in dugsiga farsamada gacanta labadii qaybood bay noo shaqaynayaan. Qaybta loo yaqaano xirfadda gaagaaban way noo shaqaynaysaa, qaybta loo yaqaano dugsiga sare farsamada gacantuna uu shaqaynaya. Runtii wax Ilaahay loogu xamdiyo, maanta 4 bilooduu kuliyuu furan yahay, bishii afraad baa socota, labadii qayboodna way shaqaynayaan. Oo horta Ilaahay loogu xamdiyo. Qof waloo kasta waxaan leenahay waar wax ku darso dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley.
Waxaan joognaa waxa weeyaan iskuulkii farsamada gacanta Gabiley. Waa meel aada ugu baahan in gacan badan. Waxa weeyaan dadka reer Gabiley meelshay doonaanba ha joogaan, magacay doonaanba ha yeeshaan, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo casriyeyn lahaa, loo tayeyn lahaa, isla markaana dad dalka iyo deegaankaba waxtara uga soo bixi lahaa in loogu dadaali lahaa sida.
Iyo runtii maanta halkan u joogno oo inoo suurta gelisay qalabka makiinadaha dawaarka oo ay maanta inoo keentay Edo Xaliimo Cabdi Obsiye, oonana eedood ku mahadsantahay runtii shaqadaad soo qabatay. Waa wax runtii dugsigan uu kuu geli doono abaalkiisa aad qayb ka noqon doonto. Annaga maamul ahaan waxaa nala gudboonin runtii mar walba wixii qofkii yidhaa waxbaan ku support garanayaa howlaha horumarneed eedaad wadaan inuu nala garab istaago. Runtii aad baan u farxanaa, wuxuuna tusasaa runtii qiimaha qofnimada, qiimaha dadnimada reer Gabiley. Halkan runtii maanta waxaa yaala baahiyo fara badan. Ka dowlad hoos ahaan anagu intii aan karanay iyo in ka kalaba waan saarnay.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii Marwo Xaliime Cabdi Obsiye oo suuro gelisay in deeqdan maanta iskuulka farsamada gacanta ee waxa weeyaan ee Gabiley deeq keento, runtii muhiim muhiim u ah ardayda iyo dugsigaba. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa runtii markaa weli fari kama qodna baahida iskuulka in la kobciyo. Deeqdanna waaba deeq runtii aada u ballaadhan marka loo eego deeq shakhsi ka soo baxday. Waxa weeyaan marka wax la dhisay, waxa la dhahdaa haddaad doonaysa hal mayl oo inaad socoto, waxay ka bilaabataa tallaabo la qaaday. Iskuulka baahidiisu one marker ayaanu ka maarmay in loogu soo deeqo, waayo wuxuu ka fargaraynayaa intaasoo arday, 50, 100 arday in xisad loogu dhigo.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.